Waxaan ku hayaa saddex arrimood oo jawaabtooda aad u baahan tahay. Hubka nukliyeerka Iiraan ma la burburiyey? Jawaabteeda waan ku hayaa. Iiraan hubkeedii nukliyeerka iyo walxihii loogu talagalay ama agabkii ama wixii ay wadatay xaggee ku dambeeyeen? Waase maxay shayga saddexaad ee gebi ahaanba Iiraan aan laga burburi karaynin? Saddexda arrimood macluumaadkooda oo saxan ayaan ku hayaa. Balse si aad u fahanto arrinta, marka horeysa waxaan rabaa inaan halkan dib kuugu eego si aqoon ahaana aynu u dhisanno, sidoo kale macluumaad ahaana aynu u buuxsanno. Halkee ayuu ka soo abuurmay? Xaggee ayuu ka yimi? Xaguu salka ku hayaa? Xaguu ka soo bilowday halganka iyo hayaanka geediga samaysashada nukliyeerka? Yaana keenay aragtida noocan oo kale ah? Goormayse soo bilaabatay? Sanad 1950-aadkii ayay markii ugu horeysay Iiraan ku hamiday in ay samaysato hanaanka. Hanaankan dhinaca nukliyeerka waxay timid xilligii boqortooyadii loo yaqaanay Pahlavi ee dynasty. Pahlavi, boqortooyadii Pahlavi konton sanad 1950-aadkii ayay horta marka horeysa wadanku waxa uu lahaa jiray weligii alihiiba dalka Iiraan laba system buu lahaa jiray. Markii dowladnimada casriga ay timid xitaa wuxuu lahaa jiray system boqortooye ah oo aan awoodda lahayn sida Maraykanka oo kale, sida Ingiriiska oo kale ah, iyo system laan fulineed oo ra'iisul wasaare uu hogaaminayo. Sanad 1950-aadkiina dowladda Iiraan waxay ka mid ahayd wadamadii ugu horreeyey ee caalamka islaamka ahaa ee qaatay nidaamka dimuqraadiyadda isdoorashada dadweynaha, iyadoo boqortooyadu ay ogolaatay in ay dowladda maalinlaha ah shaqada day to dayga la yiraahdo ay dowlad qabato. Ra'iisul wasaare la yiraahdo Maxamed Musadiq oo nin aad u fiican ahaa ayaa waddanka qabsaday oo ku guuleystay doorashada aqlabiyad leh, dadka dhallinyarada ah ayaana watay. Ninkaasi waxay ku wateen maadaama uu diidanaa in uu ku dhowaado dalalka reer galbeedka oo markaa si aad u xoogan shidaalka waddanka gacanta ugu hayay. Shirkadihii Maraykanka iyo kuwii Ingiriiska ayaana si aad u xoogan uga hor yimid oo shidaalka 95% ku dhowaad haysan jiray, 88% ilaa 95%. Dabadeedna ninkaasi wuxuu kacdoon ayuu abuuray, dadka ayaana doortay, laakiin ninkaas waa la afgambiyey. Kadibna taladii waxaa loo daayey oo lagu wada wareejiyey boqortooyadii Bahlaafi. Ninkii loola jiray Bahlaafi ayaana ahaa ninka markaasi, ama Suldaan Maxamed Reza Bahlaafi ninkii loola jiray ayaana awoodda waddanka haystay. Kadibna si uu waddanka iyo dalka iyo dadka u dejiyo ayuu wuxuu bilaabay barnaamijka aragtida nukliyeerka ah. Maraykanka ayaa ahaa dalkii ugu horreeyey gacan ka siinayay markaasi, laakiinse ujeeddadu waxay ahayd in uu nukliyeerka waddanka Iiraan uu noqdo civilian nuclear wax loo yaqaano oo ah midka dhinaca rayidka ah. Sanadkii 1979-kii ayaa ciidamada wadankaasi Iiraan maanta, wadaadada wadankaasi Iiraan maanta haystaa ay qabsadeen. Kacdoonkii dadweyne ee halkaasi ka dhacay ayaana keenay in gebi ahaanba wadanka uu isbeddel ka dhaco. Kadibna waxaa cararay Suldaan Bahalaafi. Shaahi Iiraan markii uu cararay, shaah ayaa loo yaqaanay. Shaah marka waa ereyga titleka uu haysto qofka Iiraan xukuma ama dadka Fariska xukuma ee Persianka dadka xukuma, shaah baa la yidhahdaa. Qofka xukuma waddamada waa taariikhdii hore ee islaamka ka hor xitaa iyo islaamka kadib, laba islaamka ka hor aan dhaho inta badan iyo xitaa xilligii islaamka, qofka Masar xukuma waxaa la yihahdaa Fircoon ama farac, waa Fircoon baa la yihahdaa, waa darajo. Qofka xukuma waxaa loo yidhahda muxuu ahaa meeshan ii sheeg Ethiopia, Abyssinia, waxaa loo jiray markaasi Mililik, saasoo kale waay. Marka shaaha marka Iran darajadaas ayuu watay, magacaas ayuu watay, waana suldaan ama waa boqor si kastaba ha noqotay. 1979-kii markii ay arrintaasi ka dhacday ayaa dowladda Iran markii wadaadadu ay qabsadeen ayay waxay go'aansadeen inay barnaamijkoodii ay dib u soo celiyaan, sababtoo ah wadanka Maraykanka iyo wadamadii taageerayay barnaamijka civilianka inuu sii socdo horumar sameeyo ayaa joojiyey, kuna dhawaaqay in maadaama wadaado cirka laga soo tuuray meeshii ay qabsadeen hoos loo dhigay oo arrintaasi la joojiyey. Dabadeedna sanad 1980-kii ayay si hoose ay u bilowday Iiraan. Waagaasi waxyaalaha ku dhaliyey inay abuurto ama ay bilowdo waxaa ka mid ahaa inay si dhab ay u doonayeen wadaadadu inay nuclear weapon ay samaystaan, sababtoo ah Saddam Xuseen dagaalkii 1980-kii lagu soo hubeeyey laguna soo qaaday Iiraaniyiinta ayuu u isticmaalay kimiko. Kimikadaas ayaana ka dhalatay khatar aad iyo aad u xoogan. Dabeedna wadaadadu waxay hindiseen in wadanka si looga yureeyo Saddam Xuseen oo ay suurtagal ahayd in waddamada reer galbeedku ay hubka nuclearka xataa siiyaan, taa lagu jiheeyo. Dabadeedna ma aysan rumoobin malahoodii ahaa inay Saddam uu helay hubka nukliyeerka. Saddam iyo waddamada reer galbeedku inkastay wada socdeen ilaa iyo bilowgii 88-dii intii dagaalku dhammaanayay, laakiin mar dambe ayay kala boodeen. Dabadeedna dowladda Iiraan way sii waday hanaankeeda. Iiraan waagaasi waxa ay samaysay laba xarumood oo kala ah Natanz iyo xarunta loo yaqaano Araaq.
Dabadeedna sanadkii 2002-dii ayaa la ogaaday in xarunta leedahay Fardow la sameeyey. Mar kale ayaa la sheegay in xaruntan markii ugu horeysay hay'adda sirdoonka ee dalka Maraykanku ay ogaatay xilligii la sameeyey muddo ku dhow 7 sannadood kadib, oo 2009-kii ayay warwareynta dalka Maraykanku ay qabatay sirta. Laakiinse 2003-dii ayaa waxaa dhacay markii Ciraaq weerarka lagu qaaday, sidoo kalena uu Sadaam uu ninkii loola jiray hogaamiyihii Libiya uu ku dhawaaqay in uu qaadayo burburinta hubka nuclear iyo hub kale kiimika uu haystay, ayaa wadaadka waddanka Iiraan wuxuu soo saaray warqad fadwo ah. Fadwadaasna wuxuu ku xariiqay in gebi ahaanba islaamka uusan qabin in la isticmaalo wax gubaya dadka iyo wax dadka kontaraya, uuna sheegay in fahamka qur-aanka kariimka iyo aayaad ee baxgiisa ka yimi Ilaahay keliya uu dadka cadaabo, sidaa daraaddeed dadka in la cadaabo aysan ahayn sax, sidaa daraaddeed lagu hakiyo hubka loona baydho waxa loo yaqaano markaasi dhinaca tabarta rayidka ah. Dabadeedna waxay u ogolaatay Iiraan hay'adda International Atomic Energy Agency IAEA inay samayso kormeer. Ugu dambeyntii Iiraan iyo dalalka reer galbeedku iskumasan banaanayn, cunaqabatayntana way sii socotay. Laakiin 2015-kii ayaa magaalada Vienna ee xarunta waddankaasi Iiraan, xarunta waddankaasi aan dhaho Syria, ayay Iiraan iyo wadamo loo yaqaano waddamada shanta ah ay ku kulmeen oo kale ahaa Shiinaha iyo Ruushka, waddamada Jarmalka, Faransiiska iyo Britain iyo Mareykanka. Heshiiskii caanka ahaa ee JCPOA oo Joint Comprehensive Plan of Action, ficilkii ballaadhnaa ee wax ku oolka ahaa ee qorshaha ballaaran ahaa ee sida ficilka loo sameynayay ayaa lagu gaaray, oo ay tahay macnaheedu inay Iiraan si ficlana uga tanaasusho markaas uraniumka. Laakiin waxaa lagu heshiiyey Iiraan inaysan weligeed leed aysan gaarin 90%, laakiin 60% loo ogolaaday enrichmentiga. Sidoo kalena Iiraan ay lacag aad u xoogan iyadoona urursato. 2018-ka iyo Trump arrintaa ka baxa kuna tilmaamay in Obama lagu khiyaameeyey. Waxaana ka mid wax ka mid ah waxyaalihii ugu waaweynaa ee Obama uu sameeyey intii uu xukunka haystay. Taa aan ka soo tago marka haddeerto saddexdii su'aalood aan kaaga jawaabo. Hubkii Iiraan ma la burburiyey? Hub Iiraan ay haysatay oo nuclear horta ma jirin oo la burburiyey. Xarumihii agabkii yaalay badankoodii waxaa la sheegay in ay bad qabaan oo ay ka guratay ama ay ka qaadatay. Xarumaha dhibaata ma gaadhay sida Natanz, Fardow iyo xarunta kale loo yaqaano ama magaceeda la dhaho dabcan dowladda Mareykanku ay sheegtay ee loo yaqaano Natanz ay ma la burburiyey, aan dhaho Isfahan ma la burburiyey? Dhaawac baa gaadhay laakiinse lama burburin lagamana takhalusin. Jawaabta kale, Iiraan hubkeeda nuclearka ah iyo waxyaalaha ay haysatay haddayba jiraan, gaar ahaan agabka uraniumka iyo kiilooyinkii la yaabka lahayd, xaggee yaalaan? Way qaadata, isla markaana waxaa la aaminsan yahay in ay meel ay ku qarsatay ay jiraan. Haddii aysan jirin, Iiraan ma dhici kartaa in hubkii nuclearka laga suuliyey maadaama la khalkhaliyey weeraraan lagu soo qaaday? Waa maya. Sababtuna waa maxay? Sababta waxaa weeye Iiraan saynis yahanada waddanka Iiraan 20,000 ayay gaadhayaan. Haddii xitaa hubkii la burburiyey, aqoontii lama burburin lagamana takhalusin. Xataa dadka saynis yahanada ee Iiraan ay ku dhaadato waxaa lagu tilmaamay ee ugu sarreeya 4,500 oo nin. 4,500 ka goo lix la dilay. Maxaa soo hara? Waad garan kartaa. Waxaa soo hara 4,494 qof. Sidaa daraaddeed waxba lagama bedelin. Taasna waxaa la sheegay maadaama Iiraan ay weli gacanta ku hayso aqoontii inaysan haba yaraatee aysan noqon karaynin wax laga taabtay ama laga baabiyey. Iiraan ujeedooyinka dagaalka laga lahaa ee Israa'iil ka lahayd ma la gaadhay? Taas barnaamijyada dambe ayaynu kugu sheegi doonaa xogtooda shiilan oo kala dhigdhigan. Laakiinse Iiraan ma laga yaabaa arrintan inay ku qaado in ay hubka inay nuclear horumariso? Way u badan tahay 80% Iiraan inay u diyaar garoobi doonto dagaalka. Hadeertana Iiraan maadaama dagaalku istaagayo ay geli doonto jawiga dhabta ah ee mustaqbalkeeda inay ka tashato, sababtoo Iiraan hadeerta way ogaatay in gebi ahaanba ay cadowgeedu uu yahay mid maalin maalmaha ka mid aysan iska faynin. Xataa haddii Israa'iil hadeerta ay si xun isku fara saareen, waa inay u diyaar garowdaa gantaalo casri ah, hub ay waddanka ku difaacdo, agab aad u xoogan iyo barnaamijyo hor leh.